War adiga camal in la qabo ma baahanbo. Balan waa ku dhahay maano. Dalaaqadaada afka horey ba igtaaba anno waa ku siinaabo. Maxay isa fiirinaysaa? Soco gurigaaga galbax.
Naagtaada maxaa saan dhan ugu dharbaaxay u dilaysaa?
Gabadhan way edeb daran tahay. Wax walba aan samey aan dhahna ma sameyso.
Qofka si degana wax loogu sheegaa muu lama dharbaaxo.
Xaaskaagu waa xaas aad u wanaagsan, inaad saas samaysa ma ahayn. Arrintan wax ka bedel. Hadda gabadha marka imaato raaligeli gabadha sirta oo xaaskaaga. Xaaskaaga inay baarita adoo dharbaaxday biyo kuu keento.
Hadda waa inaad raaligelisaa gabadhan.
Boqordeeda aan jeclahay. Waa ogahay wax khaldanaa kugu sameeyey, waa ku dharbaaxay. Mar kastana hadal xunaa ku dhahaa. Midaasna waa ku khaldanahay. Waa ku baraa, igaraali noqo. Dharbaaxshada aan kugu dhaftayna aad aan ugu xumahay. Waxaan diyaar u ahay inaan ku xalmariyo, aan wax walba kaa qanciyo.
Dhimalan abuur.
Maxaa kugu dhacay hee? Wiil wejigaaga qof xanaaqsanaa u eg tahay. Waa ku raaligelinayaa. Wax kasta adiga aad ku qancaysid inaan kuu sameeyaa diyaar u ahay ani.
Hadda dhibaato malan, caadi waa faraxsanahay.
Hee, maxaa dhacay hee?
Cabi biyahan.
Laakiin sabab cabayni maxay tahay? Xaaskeyga inaa ii keentee.
Marka ay dharbaxday ciilan kuu qabo, biyaha sunaa kuu soo daray, laakiinse marka hadda ay raali gelisay wixii dhan waa iloobo. Isku badno waxyaabaha qaar aad samaynaysan iska jooji. Hadda haddaad raali gelinayn moraraa dhiman lahayd.